Shirka caadiga ahayn ee amniga gobolka Mudug oo uu shir gudoominaya taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sarreeye Guuto Muumin Cabdi Share, taliyaha ciidanka BMBF, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka madaxtooyada, taliyaha qaybta gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdixakiim Aadan, hay-adaha nabad sugidda iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Puntland. Shirkan ayaa laga soo saaray go'aano la xiriira amniga gobolka Mudug.
Saraakiisha sarsare ee ciidamada ammaanka Puntland oo hogaaminayo jenaraalka daraawiishta xukuma iyo ciidanka badda, nabad sugidda Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Mudug, qeybaha ciidanka daraawiishta iyo nabad sugidda iyo asluubta iyo gobolka Mudug. Ujeedada shirku wuxuu ahaa amar madaxweynuhu bixiyey dhowaan oo ahayd in cabashadii dadweynaha gobolka Mudug laga jawaabo, dibna loo soo celiyo amnigii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Sidaa darteed shirkii maanta waxaanu rabnaa qeybtii ugu horreysay oo shaqooyinkaas isxixiga oo tiro badan oo degmooyin badan saameynaya in aanu halkan ka soo jeedino, lana hadallo dadweynaha magaalada Gaalkacyo, annagoo ka codsanayna inay la shaqeeyaan ciidamada, fuliyaan si degan awaamiirta cusub oo lagu mamnuucayo hubka, daraagiska, waxyaalaha sharci darrada oo dhan, inay ciidamada kala shaqeeyaan, xogta siiyaan, u dhaganuglaadaan. Wixii qaladaada oo ciidamada dhinacooda ka yimaadana ay yimaadaan barta hogaaminta oo saldhigga dhexe ah, halkaasoo insha Allah wax laga qaban doono. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka khaladaadka ku jira inay ka waantoobaan, inay ciidamada isu dhiibaan, dambiilayaasha baxsadka oo eriyada tan ka dhow dhow dadku inay ku hagaan ciidanka dowladda sidii loo qabto. Guud ahaan shirku intaas buu ku saabsanaa. Laga bilaabo caawa oo ah dabayaaqada 15-ka maanta, howlgalku wuxuu ka bilaabanayaa magaalada Gaalkacyo, waxaana suuragal inuu ku fido soonaha ku dhow dhow oo dhan.
Waxaanu dalbanaynaa gacansiin ciidanka loogu talagalay sugidda amniga magaalada, ciidamada aan howlgalka ku jirin inay ku gacansiiyaan oo hubkooda magaalada ka xafitaan, dadweynuhuna la shaqeeyo dadka fidnwalayaasha ah, dadka argagixisada ah, xukumanayaasha baxsadka ah, inay ciidamada u soo tilmaamaan oo la shaqeeyaan ciidamada, gacan wanaagsan iyo shaqo qurux badan inay ku hagaan. Waxaan u xilsaaray saraakiil khibrad u leh shaqada loo diray.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.